Hello, ku soo dhowaada xeebta Liido. Waa Green Media Initiative. Badaha iyo xeebuhu waa il dhaqaale, il cunto iyo il caafimaad. Dhammaanteenna waxaa naga saaran mas'uuliyad in aan ilaalinno oo ka ilaalinno wax kasta oo dhibaato u geysanaya, sidoo kale dhiiri gelinno in la ilaaliyo wax kasta oo faa'iido u ah. Dad badan ayaa halkan si joogta ah u imaada subax kasta, habeen kasta ama duhur kasta si ay ugu nafisaan ama waqti ugu qaataan. Laakiin ka waran haddii tiro aad u yar oo dadkaas ka mid ah ay qaadanayaan mas'uuliyadda dhabta ah ee looga baahan yahay dadka si ay u ilaaliyaan nadaafadda xeebaha? Waxaan maanta la sheekaysanaynaa koox dhallinyaro ah oo muddo 4 sano ah u heelan inay mas'uuliyaddaas wadareed qaataan.
Soo dhowaada. Maanta 5 sano ayaa noo bilaawda bahda ololaha nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka. Aad ayaan u maraxsannahay. 5 sano iskaa u qabse, safarka wuu dheer yahay, waana sii joogtayn doonaa sida aan dadkeenna iyo deegaankeenaba aan u badbaadino. Ololahan wuxuu ka tarjumaa dadkeennaa jecelnahay, dhulkeennaa jecelnahay, diinteennaa jecelnahay, oo wax walboo dhibaato ku ah aan ka ilaalinayno, ay ka mid yihiin walxaha ka samaysan balaastikada oo dhibaato weyn ku ah nolosheenna, caafimaadkeenna, dhaqaalaheenna iyo dhinac walbaba magalay. Qof walba waxaan leenahay qareen u noqo deegaanka, ilaashana deegaankaaga.
Subax walbo Jimcaha waxaa u soo kacnaa inaan waddankeena u shaqeyno, xayawaanada badda ku jiro aa badbaadina caafimaadkooda. Aniga walaashay Khadiijo maanta abaalmarintaanay tiimkana siiyeen. Waxaa noo buuxsantay 5 sano. 5 sano inaad subax walbo Jimcaha soo kacdid oo aa shaqaysid oo qashin aa gurbisid, yacni wax fudud ma ahan. Qof ay ka go'an tahay oo waddankiisa jecel oo Waddani ah lee soo kici karo.
Waxaa zaaid anigu farxad noo gelinaysa in aan badbaadino xayawaanka ku jiro badda, because xayawaankaas waa anaga ayaa cunno. Dibna waxaa yani hadduu qashinkan ama balaastiigan oo isticmaalo, waxaa wuu ku sumoow karaa, suntaana hadhow annagaa dib noogu laabanaysa.
Maya, wax lacag kuma qaadano, bal anagaaba contribution waxyaabaha materialka aan isticmaalno, bacaha iyo markii aan bajaaj soo raacayno iyo anagaa qarash noogu sii baxmaayne. Wax qof lacag lagu siina ma jirto. Anagana aan isku xilqaamnaa, contribution aan samaysnaa. Bal iska dhaaf dadka aan awoodin inay bajaaj soo raacaan, aan contribution inta u sameyno noo imaadaan dhahnaa.
Inaan ilmo keeno xeebta Liido subax kasta oo Jimcaha 6da subaxnimo waxaa asal u ah rabitaan iyo jeceyl aan jeclaaday in maxay ahaytood aan barbaariyo. 4 o'clock habeenkii inaan kiciyo oo maxay ahaytood si aan u joogno 6da subaxnimo meeshaan. Waxaan aaminsanahay iskaa wax u qabso inay tahay jidka keliya iyo tiirka keliya oo loo mudi karo oo lagu dhisi karo waddanka aan aaminsanahay. Aaminidaas aan aaminay waxay igu dhalisay in aniga maadaama aan hooyo weyn oo sii socdo, in maxay tahay jiilka soo socdo oo Ilaahay maxay tahay makaniyo gacanta ku haya aan ayagana baro inay maxay iskaa wax ku shaqeeyaan.